Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey wasiirkii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayna soo qabanqaabiyeen shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa habeennimadkii xalay ah lagu qabtay hoteelka Dhoolayare ee magaalada Hargeysa. Ujeedka munaasabaddan ayaa ahaa in la maamuuso lana sabootiyo, islamarkaana ay shaqaalaha wasaaradda deegaanka uga mahad celiyaan dadaalkii xoogganaa iyo waxqabadkii ballaadhnaa ee ay gelisay wasaaradda deegaanka intii ay joogtay Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, mas'uuliyiin ka socotay ururada maxalliga ah, hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale oo xafladdaasi lagu soo casuumay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, iyagoo sheegay in muddadii Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ay wasaaraddu joogtay ay ahayd mas'uul daacada, islamarkaana horumar gaadhsiiyey wasaaradda.
Runtii caawa halkan waxaan isugu nimi sidii aynu runtii u xusi lahayn halgankii dheeraa ee Wasiir Shukri Xaaji Maxamuud Ismaaciil soo gashay ee qaadanayay 30-ka sano kuna dhammaanayay, inkastaanu dhammaan, laakiin xilkii wasiirnimadu uu ku eekaa wiigii dhaweyto, inaynu la xusno, runtii u mahadnaqno shaqada ballaaran ay soo qabatay, oo markaad eegto deegaanka Somaliland iyo guud ahaan geyga Soomaali in kelimadda deegaan iyo isbeddel cimilo ay ku cusbayd, ay ka mid tahay ama ay tahayba dadkii dhifka ahaa ee runtii baray. Wasiir Shukri, shaqo halkan baad soo gashay, mujaahidad baad tahay, runtii qarankan gelisay tacab badan, ilaalisay deegaanka Somaliland, xayawaankiisa bartay deegaanka Somaliland waxa uu yahay bulshadeenna.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasiiraddii, hooyadii, ilaaliyihii deegaanka, isbeddelka cimilada ee aanu ubadkeeda nahay, ee na soo barbaarisay, ee wax waloo qurux badanba na bartay.
Runtii aniga caawa waxay ii tahay habeen habeenada kale iga duwan, maadaama aan halkan ku sabooteyno wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada hore, Marwe Shukri. Runtii dhallinyarada halkan wada fadhida, 2018 Abril ayaa agaasimaha waaxa duurjoogta wasiirku ii magacowday. Maalintaan u tegey qof iima geynin, cid kale waxa weeye arrinkeeda kalamay hadal. Tacabkeeda Ilaahay idankii dhammaanteen waxaan nahay deegaan ilaaliyaal. Waxa weeye shaqadaa wasiir waad nagu ogaanaysaa.
Waxaan rajaynaynaa, Maama Shukri, in raadkaagaa cagaarnaa iyo shaqadaa runtii aad wasaaradda soo waday muddada dheer inaanay baabi'in, inay sii kobcdo mooyaane. Annaguna waxaan ku dadaalnay intaanu joogno in shaqadaasi aanu sii korino haddii Ilaahay.
Nalama odhan karo wasaarad baanu nahay, waxaana la odhan karaa hay'ad baanu yara eegnahay. Shaqaalaha wasaaraddu kuma kala maqnaadaan geerida iyo arooska iyo waxyaabaha emergency-ga ah kuma kala maqnaadaan. Taasina waxay noo suurto gashay inta wasiirku nala joogtay.
Haween ahaan dee annaga role model bay Marwe Shukri noo ahayd. Annagu inta badan waxaan nahay hooyaan nidhacnaaba, oo markaan wasaaradda joogno waxaan dhahnaa maamaan u tegaynaa. Marka annaga xusid gaaree noo leedahay haween ahaan, waa dadka keliya si aan ku dayano.
Shukri, Wasiir Shukri, sidaa la wada sheegay ee laga wada markhaati kacay ee shaqaale weynaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ka markhaati kaceen, stakeholderskii iyo dadkii shaqo wadaag iyo macaamil wadaagga aynu ahayna ka markhaati kaceen kana markhaati kici doonaan, waxaynu ku soo minqiyaas uga dhigaynaa inay ahayd halyeeyga deegaan jiraha Somaliland.
Anigu markaan isu soo geeyo wixii laga hadlayey ee Marwe Shukri ku saabsanaa oo dhan, waxaan odhanayaa Shukri waxay ahayd qof shaqada yaqaana, shaqada qof yaqaana ayay ahayd. Ereygaasi waxaan isleeyahay wuxuu kaaga filan yahay inaan tafaasiil badan caawa halkan ka sheego oon wakti loo haynin.
Shukri dee wax badan baa laga yidhi, wixii laga yidhi halkan oo dhan wax saxa bay ahaayeen, wax runa bay ahaayeen. Aad baan ugu faraxsanahay dee guulaha waaweyn halkan laga sheegay. Aniguna dee waddadoodii, waddada waxaa sheegteen baan idinla qabaa. Qof samir labay ahayd Shukri, oo samir badan waxay ahayd, qof naxariis badan waxay ahayd, qof dadka dhegaysta oo soo dhaweeya.
Ka shirkadaha gaaska aada iyo aad baan mahad weyn ugu haynaa Wasiir Shukri. Muddadii aan wada shaqaynaynay, nagu muddo lagu qiyaaso 5 sano iyo bilo, ayaan si toosa wasiirka ula shaqaynaynay. Ma garanayo maalin qura oo hawlan uga baahnayn ay dib nooga dhacdo.
Shukri haddaanay kow noogu ahayn, waa qofka labaad ee ugu kartida badan bay heda madaashada. Shaqaday taqaano Maxamed Yuusuf sheegay waxaa ka daran wacnaa waa madaashay Shukri ahayd. Cagaha macagahaad ka neefsataa baanu odhan jirnay. Madaasho waa qof samir badan, waa qof maaragtay dadkayna isu jiido. Annagu movementka haweenkaanu ku wada jirnay arrimaha haweenka iyo horumarkooda, qofkaa dadka isku jiidaysa ee isku soo kaxaynaysa, isku wada weeyaan.
Runtii ku hadlaya afka jaamacadaha, waxaan u soo jeedin lahaa Hooyo Shukri dee siyaasiyad maahayn, waxay ahayd samafale bulsho, hogaamiye ruuxiya. Markaa malaha waxaa la gaaray waqtigii madaxweynaha Somaliland uu ku abaal marin lahaa bulsho maxaa bila sharaf ah in deegaanka iyo dadkayga u soo shaqaysa.
Shukri waxay nala qabatay waxaan run ahaan rag fara badani amaba mas-uuliyiin kale oo fara badani aanay nala qaban. Waxay noo hirgelisay waxay cid kale ku dhici weyday, waxay nala tirtirtay dhammaan deegaanadii la xaalufinayey ee lagu dhici lahaa ee dadka sida qaldan u fikiraya ay ku xeeraayeen, kuwaasi oo u difaacaya wax fara badan.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celisay shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland munaasabadda ay ku maamuuseen.
Runtii aniga sharaf weyn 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 bay idiin tahay. Sida wanaagsan aa ii sharafteen, Ilaahay ha idin wada sharfo. Sida ii xasuusateenna, Ilaahay ha idin wada xasuusto. Caawa ma soo koobi karo farxadayda, runtii ma soo koobi karo, sababtoo ah markaan idin wada arkay aan dhammaantiin idin wada sidaa idin wada eegay, waxaan dareen baa i galay, dareen jacayla oo kaliya laaba ayaa runtii isii galay, tii aan idiin haya mooyaane mid ka badan. Muddadii aan anigu joogay wasaaradda ee 12-kaa sanadooda, run ahaantii Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaa inuu igu kii soo beegay dhammaantiin inta halkaa joogta ee ila soo shaqaysay, inuu Ilaahay igu beegay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa laga helaa shaqaale jabsan, cabisan, dhagalugul, inay wax bartaan diyaar u ah. Ilaahay baa igu soo beegay.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.